Ilahay u mahadnaqno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahygii inoo fudeeyey inay hawshan inoo dhammaato. Waxaa laga yaabaa madax badan oo markii hore islahayd ma suuroobayso inay caawa maanta ka daawanayaan shaashadaha inay suurooday, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdillahi Deni ay dhagax dhigeen, ay ka jareen xadhigga. Waa ku faraxsannahay inay maqan yihiin raggii ka qayb galay dhagax dhiggeeda, laakiin iyana way gaadhi doonaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in wax weyn ay ka tari doonto, muxuu ahaa, ganacsiga iyo kordhinta dakhliga dowladdu ay leedahay. Garacad waa ku xidhan tahay, muxuu ahaa, federaalka. Waana rajaynaa, muxuu inta kale ee Boosaaso iyo Kismaayona inay nagu soo xidhmaan si dhaqsa haddii Alla yari. Waa intaan u soconno. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo qolada Wadaagsan waan idhahdo, muxuu ahaa, khayr baad samayseen, Allah idinla garab galo. Inta hadhayna insha Allah biyo uma kabanayno, insha Allah waa fududaynayna. Khayr baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha wixii kale hadhow idinkala hadli doono, idinku bishaarayn doono haddii Alla yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.